Masaa'ilka lixaad baa wuxuu leeyahay, anoo jamaaca la tukanaya haddaan faatixada halmaamo, markii salaada laga baxa kadibna intaan istaaga aan ragcad soo tukado, ma sax baa? Haa, waa sax. Faatixadu markaad imaam la tukanayso, sida raajixa ilaha aniga, hal mar baa lagaa cafin karaa markaad rukuucda ku soo gaadho ama agteeda ku soo gaadho way. Haddaad isagoo rukuucay ama rukuucsan aad soo gaadho ama adoon faatixadii dhammaynin uu rukuuco, waad la rukuuci, ragcaddaana waa kuu jirta. Haddaad salaada la bilowday ama ragcaddaa midaan ahayn, adugu aad meel ku yar maqnayd oo yar baxdo hawl kugu furaydiyo lagaa rukuucawn, haddaad markaa baraarugto intaadan rukuucin faatixada intaad akhrido waad daba socon kartaa, boobsiiso rukuucdaa xataa hadday ka soo toosaan ood u daba marto waad samayn kartaa. Haddii intaad faatixadiina halmaanto, inaad halmaantayna aad sii halmaanto ood la rukuucdo, oo markaad rukuucday kadib aad ogaato, faatixa uma soo noqon kartid. Ragcaddaa way kaa tagtay, laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaabi baad ku jirtaa, dib baad ragcad qof ay dhaaftay baad lamid tahay, oo markuu imaamku dhamaysto baad dib ragcaddaa ka tukan doontaa. Billahi towfiiq.